Habow marar badana habeen aanu ka dhaxnay halkii aanu ku soconnay, dhiiri lagu raagay ka bixiddiisa. Waa hawshii aan ka marray tegista Xaafuun. Duhur aanu Boosaaso ka dhalandhoollay, waxa aan qaadnay waddada gobollada kale ee dalka ku xirta magaalada furdada leh ee Boosaaso. Waa robabow xaysdaayo, gaadiidka dusha wax ku qaada waa ay wada shiraacan yihiin intooda badan. Roobabkii hore ee da'ay waxa ay jareen laamiga goobo ka mid ah, inkastoo meelo dhiman yihiin intii Puntland dayactirtay. Waa taa dilintii madoobayd lagu duugay labada daliigood. Kalabayr oo Boosaaso u jirta 60 kilomitir waa halka gaadiidku bari uga leexdo. Intii aan waddooyinkani kala leexan, waxaa la qaadaa jidkan Uurcaleed oo door horena aan ku safaray. Waa dooxooyin socodka gaadhiga u sahlan oo cagbannaan ah. Meeshan oo la ii sheegay in la dhaho Tuulo Ciise, markaan joognay jidka Kalaale oo loo aado Xaafuun waa 170 kilomitir, laakiin ma marin oo dareewalka waxaa lagu wargeliyey inay go'an tahay dalcaddii Kalaale iyo Jacayl. Kadib waxa aan qaadnay waddo marta degmada Isku Shuban. Socodkayagiina waxaa ku siyaaday 70 kilomitir oo wareega. Togan looga gudbo Isku Shuban waa Jacayl oo xagga hoose ka go'an. Magaaladana ma dhexgelin oo waxa aan maray waddo dacalka isku duugta. Hal cabbaar ah markaan soconnay ayaan gallay balliyadan hogashu hadda ka qaaday oo roob la dhacdu jiifto. Salaad casar kadib waxa aan sii wadnay carraabadayadii. Jidka naga horreeya waxaa ka madow roob sida lagu ilaadiyey. Gabal dhacay ayaan istaagnay tuuladan Xumbabays oo aan ka cabnay casariye naga daahay. 240 kilomitir ayay u jirtaa Boosaaso, Xaafuunna ma dhowa. Wax yar haddaan ka soconnay Xumbabays, waxaan halkan kula kulannay gaarigan tallaagada xambaarsan. Waa kuwii Xaafuun kalluunka ka soo qaadi jiray. Waxa uu halka ku dhaamay habeen hore. 3 kilomitir markii aan tallaagada dhaafnay ayaan gallay dooxooyin raxmaddu jilcisay. Marka gaarigu dhiiriga kaa galo waxaa u dheer sariibasho. Inta la qodo oo dhoobada ku dheggan laga fujiyo ayaa loo dhigaa dhir aan taayirka waxyeelin si gaarigu u cuskado. Dadaal kadib waxaannu ka baxnay 30 daqiiqo markii aan ku jirray. Dhulku waa dooxooyin loogu yeero Noobir oo roobku isaga dameeyey. Xareeddii ayaan sii jibaaxnay. Maaqan si aannu u soconnay 3 saac kadib waxa aan soo istaagnay tuuladii aannu galabta ka shaahnay ee Xumbabays. Markaa waa 7:30 fiidnimo. Waxa aan iska helay gaari kale oo siday suxufiyiin iyaguna Xaafuun u socda. Waa nagii 3da saac habowga ku jiray. Shidaalkii naga lumay ayaannu mar kale taangiga ka buuxinay. Darawallada oo aan in badan jidkan marin iyo dhallinyarada GPS ku hagayo, haddii ay masaafada isku waafaqaan marinka islama qaataan oo midba meel ayuu gacanta ku taagaa.
La rabaa qar baynu jeexaynaa. Waddadii Xubabays waa taa.
Halkan haddii aan ka dhaqaaqnay, waxa aan qaadnay waddo qiyaas ah oo aan cidina hubin. Inkastoo aannu soconno, mar walba oo aannu GPS ka eegno Xumbabays waxa ay noo jirtaa 9 kilomitir. Gaarigan aannu saaranahay kooxdayada Daljir ee xareedda isku sayraya, muraayadda hore mar walba waa la masaxaa, ilaa wiibaradii waa kuwii maanta boolku naga go'aye. Mar kale ayaan ku barnay dhiiri aan daal badan kadib ka baxnay. Waxa aannu soo gaarray saqdhexe, weli ma helin jiho saxan oo jidkii aannu ku soconnay ah. Waxaa la isla qaatay in halkaasi la seexdo ilaa waa beriga. Iyada oo markaa hurdo loo kaankaansanayo ayaan isallay gaari kale oo habow ah. Waxaa dhalatay talo kale oo ah in la socdo, laakiin waxba nooma saxmin oo waxa aan wada soconnay 3 saac oo habow ah. Xasuuso, Xumbabays oo aannu casarkii soo dhaafnay waxa ay weli jirtaa 9 kilomitir.
Laakiin meesha hadda loogu dhowna waa Xumbabays, 9 kilomitir bay noo jirtaa.
Waa meeshaynu ka nimi.
Inay ku noqonay waxaad ku garataa sidaas.
3 saac oo habeennimada nooga dhiman ayaa la isku raacay in halkan lagu indhaguduudsado. Aroortii markii la toosay, intaan cadceeddu soo bixin, ragga qaar dayoobay waxa ay gacanta ku fiiqayaan jiho aanay kaba soo bixi doonin. Laakiin talo wada jir ah ayaan isku raacnay, waxaana tilmaanta ka toyanay reer miyigii meesha degnaa. Ilaa habeen indhamo leh oo hareeraha ayaan ka dhaafaynay xalay dhan.
Halkaa haddaa ka wareegtaan, saa u wareegaysaan waddadaas, saa u haysataan waddadii kalaa xagga ka imanaysa, sii weynay oo xubaysi ogada soo maraysa baa xaggeeda kaga imanaysa. Idinku taa ha sii daynina.
Haddaannu meel dhexe marayno, mar kale ayaa taladu isku yaacday. Gaarigii xalay gudoodiga noogu yimi waa uu naga haray, isaga oo noo tirinaya rag dayaysan oo jahadu ka khaldan tahay. Laakiin labadayadii gaari ee saxafiyiintu saaraayeen, inkastoo aannu jidka iska hellay, haddana ma kala hari karro, oo waa intaas oo mid dhiiri galaa ama taayiradu banjaraan, soolkanna laguma kala tegi karo. Waa 7dii subaxnimo. Allaylehe, haddeer ayay iswaafaqeen GPS-ka iyo tilmaantii reer miyigu na siiyey. Waxaan hellay jidkii tuuladii aannu ka dhammaan weynay. Markan waa ka durugnay indoora. Waxaan soo gallay degsiimadii duufaanta Gaati saamaysay. Qoysaskan oo ka mida waxaa ka maran xoolihii, waxaana ay ii sheegeen inay markii hore ka soo naqraaceen Bayla. Markii labaad ayaan taangiga buuxinay intii aannu safarka ku jirray. Waxa aan haysannaa waddo saxan. Dooxooyinkii aannu sii marray, dabayshu waxa ay dabada u taagtay dhirtii. In doora haddii aan soconnay, waxa aan soo gallay dhulxeebeed. Ugu dambaynna waxa aan nimi Foocaar. Waxa ay u jirtaa 40 kilomitir Xaafuun. Waddada isku xirta Xaafuun iyo Foocaarna waa in xaaxiga laga wareego, waase haddii baddu celiso biyaha ama caarido. Waxaannu iska hellay goobtaasi gaarigii saarifta ahaa ee aannu saaka kala dhaqaaqnay. Xaaxiga laga wareego ee 40-ka kilomitira waxaa ugu adag socod ahaan gacakan biyaha baddu xulaan. Isagana waxaannu ka gudubnay goor baddu celisay. Inta kale waa xarrago waddada, oo waa kuwan baratamaya gaadiidkii xalay dhan habowga ahaa, hadda soo hubsaday inaan Xaafuun waxba u jirin. Ugu dambayn waxaan soo gallay Xaafuun, safar dheer oo 25 saac qaatay. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Xaafuun.